والسلام على رسول الله، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Innagu macallimiintu yar hadal badantay, laakiin maanta maadaama horey loo dhameeyey hadalkii, waan hambalyeynayaa runtii Siyaad iyo gudoomiye xigeenka, magaciisa iga yar baxsaday, raalli ahaada, Cabdiqani iyo guddidaba. Tii horena waan aad iyo aad baan u bogaadinayaa hawsha fiican ay soo qabteen. Weliba qoladii hore waan wada shaqaynay oo Jaamacadda Camuudiya iyaga kal hore hawl fiican baa nala qabteen oo cilmi baarisan samaynay dalkoo dhan. Colka iyaga colka nala shaqaynaya baa ahaayeen Sumayo. Siyaadda waa garanayaa, ma ahun gobolka keliya. Jaamacadda Camuud macallin buu ka ahaa, dhallinyarta da'yarta ahee macallimiinta ka ahayd buu ahaa. Waan garanayaa runtii, shaqadiisuna waa fiicnayd, waanan hubaa inay tan shaqayn doonto, si fiican uga shaqayn. Raalli ahaana protokoolka macallimiinta, annagu ardayga casharka waan bilownaa, waa casharka loon kani haddaan ka boodayo wasiirada iyo inta meesha fadhiyado dhan maxfalka toos baan isaga galnaa. Raalliha layga ahaado, waa protokoolka, annagu waa ka yar boodnaayo casharka arday ma nidhaane, waa maxfalow nimanka. Oo weliba xafladdanoo ku imanka hadda annagu colkayga jaamacadaha weliba aniga u yar daaweyn baan u malaynaa. Colkii horena waa ay fadhiyaan halka, ardaydaydii hore oo ay ka yihiin kow Musabix iyo Cabdilcasiis Sabaan, labaduba ay joogaanoo dee daraadnaana madax bu ahaa, maantana iyaga madaxaho, xilku waa meerto, waa noocaa weeye. Oo weliba ay si fiican uga soo baxaan. Muuse oo isagu colkii aan ku barbartay ahaa, weliba kalaaskii ugu horreeyey aan ku bilaabay shaqada buu ahaa. Anna ma weyni, isna aad uma, isna waa yaryahay weli waxbaa noo. Cabdilcasiis isaga wuxuu ahaa markii dambe la foole. Marka runtii dhallinyaro ani meel fiican bay iga taabanaysaa. Waxa weeye intaan xilka intaan shaqaynayaba dhallinyaro noocan baan hor joogay. Marka hore looma gaboobo haddii aad dhallinyaro iyo waxaa inta badan hor joogto, oo waa ka duwanahay ardaydaydii hore saax, iyagu waa siyaasiyiin imanka, anigu halkii baa weli ii taagan tahay. Marka stress badanina ima haysto, oo marmar baad yar caroonaysaa, laakiin cadho yaroo maalintaa ku eg weeye. Ma aha stress habeenkii aad seexan weydo, talow berrita maxaa ka soo bixi halkaa, ma aha taydu. Marka runtii doorashadii aad sanadkan shirweynihiinni anay ahayd laygu infaadgeliyey runtii inaan sanadkan guddoomiye ka noqdo. Waxoogay baa igu dhacay, waan yar xanuunsado maalintaa, waan iman kari waayey. Dabcan cawdkan ka soo baxayna horta doorashoo dhan waa one iyo two, waa qof hele iyo qof in yar gaabiyeen weeye. Badiyaaba waa bahdeenna, dhib kale ma jirto. Anu waxaan idhahaa badiyaa waa bahdeenna. Hadduu kii haday xilka qaban lahaana waa bahdeennuun, hadduu kan haye loo daayana waa bahdeennuun. Marka laysku hambaliyay odhan lahaa da'yartu dhallinyaroy, mid baan idinku dardaari, intaa umaan odhan anugu. Waxa weeye labadaa erey iska soo horjeeda, maanta iyo berri. Maantana waa nala joogtaan, berrina idinkaale dalka, runtii idinkaale. Nadariyad yaroo dheer baan odhan lahaa oo cultureka ah hadda, hase ahaatee waqtigaan inoo asmaxayn, salaadiina way soo gaadhay. Waxa weeye waa naga nasiib badantihiin. Berigaad halkanaan anagu da'yarta ahayn dee ma jirin jaamacado, waxbarashadeeda meeshaan u doonan jirta waa garanaysaan. Maanta waxaad dhici karta inaad hal bas u raacdaan jaamacadda ama laba baska u batay Hargeysa jooga caasimadda ama saddexda. Waana naga fiicantihiin oo waa naga cibaado badantihiin. Waa garanayaa secondary schoolka Camuud baan ka gallay, laakiin Sheekh baan ka baxnay, xaggaasaa lanoo wareejiyey. Beriga annagoo 200 toddobaa naga tukan jiray meelaha, toddoba sideed baan u malanaya xagga masaajidka, meelaha waxaan badnayn baa geli jiray tiradu. Nimo meel kastaa buu ahaatee. Maanta masaajidada waxaa geli jiray odayaasha cirada lumaabriga ahayd. Maanta masaajidkaad aragta ciradaa yarba waa tirada farakuturis meelaha. Waa naga cibaado badantihiin, motivationkiinu waa naga sarreeyaa, waxqabadkiinu waa naga fiican yahay oo technology cusub baa la kulanteen. Balwadda waa ka yartihiin dadkii hore runtii. Awoodo badan baa bidin an yaroo cilladaad aanaan lahayn berigaa baa leedihin, ood naga lacag jecelshiin, taa waa hubaa, taa iyo xagga dhaqaalaha waanaa berigii hore lahayn, oo annagu kalaaska waa ku kaftannaa oo tartan baa ka dhexeeya ka iminka jaamacadda ka soo baxaya kaa UNDP du tiigsanaya. Ha tiigsanina, waxani wax weyn maaha, adduunyadaniba waa iska yar tahay. Intaaba haddaan naga faa'iido badan tihiin, waxqabadkii dalka inaan naga badsaan baa ayaa la rabaa. In qabyaaladda waa naga yartihiin, haddaanaan marmarka qaarkood marka doorashada aanaan waxooga idinku afuufin, waa naga yartihiin runtii. Laakiin dalkan idinkaa leh. Waxaa la yidhi berigii hore waxaa lagu xisaabtami jiray Ilbaxnimooyinku tawaaraysa iyo ta kale taraagaysa, wax waarayaa ma jira, taraagaysa. Dhaqaalaha iyo technologyga iyo sida ay governance-ka iyo waxyaabaha waxa hadda lagu soo daray waddanka wakhtigaad la joogo kolba da'yartiisa siduu ugu dadaalo ayaa hadda inoogu jirta caalamka ku soo korodhay. Waxaan codsanaynaa intayada da'da idinka yar weyne, idinkuma imka xil baa wada haysaanoo markaa jaamacad secondary ka baxdaan xiluu bilaabmayaa, in aynu da'yarta wasiiradaa sheegaya iyo annaga intii da'yarayaaba in da'yarta aynu dadaalo. Amsur lama yaraysanayo, laakiin hanti bayna xukumayso oo caalamkanaba choice unbaa la samaynayaa. Miisaaniyad dowladood oo dhan waxay ka kooban tahay, ma aha jannadii aakhiro oo wax walba aynu haysanno. Waxa weeye ama taageli maalgelinta ama taageli ama labadaba mid yar in siiya. Waa choices la samaynayo. Waxaan jeclahay in choiceka xagga dhallinyarada implications wixii leh, waxbarashada ha noqoto, caafimaadka ha noqoto, wasaaradahan barbaarinta ha noqoto, in aynu xagga dhallinyarada tababarkooga oo si gaara weliba xagga xirfadda ee farsamada aynu samayno. Aniga waa been bay la tahay dhallinyaradii wada shaqa laadahay. Shaqada deeta dowladdu maamoodaysan, shaqadu ta dowladda ma aha runtii. Waxaan arkaa beri dhowtaa tirakoob baan qaadnay, tracer wax la idhaha baan bal sameeya hadda Jaamacadda Camuud lodkii labaad ilaa lodkii toddobaad inta shaqala iyo inta shaqaysan, 71% baa shaqo haystay. Si kastaba ha u qabtaane, hadda ka ismeeleeye, xataa kuwa bakhaarta ku jaalaka ayaan arkaa, kuwa ugu fiican business bay ka baxeen, bakhaar weyn buu furay, meela ka keenta ama u haya ama mishaar ku qabsaday. Ka technologyga soo bartay farsamada inuu internet cafe yar furto. Qolyaha macallimiinta ka baxday iskuullay wada furteen, waxaa private school aad arkaysaa xoogay lacag la yimid oo qurba joog iyo inta kale waa dhallinyartii halka wax ku baratay. Marka shaqada innagu aan abuurano. Waxaan idin final idinkaga baxayaa, Ilaahay mar walba ku xidhnaada. Dal jacaylkuna wuxuu ka mid yahay qofka wadaniyadiisu waxay ka mid tahay diintiisoo qayba ka mid tahay inaad difaacdo diintaada, dalkaaga, dadkaaga, sharaftaada. Marka waan idiin hambalyaynaynaa, qabyaaladda iska yareeya. Qoladan Soonyana mar labaad waan idinku hambalyeynaya hawsha fiican ee u haysaan ee dalka oo aan ahayn uun qura shakhsiyaad. Intaasoo 54 urur haddii haddaad dallad u tihiin, dee waxaan u malanaya wasiirada maanta halkaas soo fadhiya qaarkood inaan kaba xil yarayn. Garabkiina hallaa galo, waan idin hambalyeynayna. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.